Daawadayaal, Iiraan oo weerartay garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israel, weerarkii adduunka oo lagu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maxaad kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Israel iyo weliba dalkaasi Iiraan, iyo weliba weeraro 7 gantaala oo lala beegsaday Israel, iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe? Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, soo dhowow. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa waxaa ka soo bixi doona hanjabaadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo isagu jeediyey habeenkii xalay toole, kadib markii uu yidhi: 48 saacadood ayaan u qabtay dalkaasi Iiraan, si kama dambaysa waa inay u furaan marinbiyoodka Hormus, isla markaana haddii ay ka dhaga adeegaan amarka hadda aan bixinayo, waxau noqon doonaa mid ay la kulmaan cawaaqib aan la mahadin, isagoo sheegay inuu burbur buuxda ku samayn doono ama uu burburin doono xarumaha tamarta, korontada iyo gaaska dalkaasi Iiraan. Laakiin jawaabta ka timid dalkaasi Iiraan waxay ahayd mid gilgishay waddamada Carabta iyo weliba caalamka. Iiraan waxaa u jawaabay sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka oo daabacday warkiisa wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Khalibaaf, waxaana sidoo kale uu sheegay in haddii la isku dayo in la weeraro goobahooda xarumaha tamarta, iyaguna mugdi ay ka dhigi doonaan dhammaan Bariga Dhexe iyo weliba waddamada Khaliijka. Ujeeddaduna waxay tahay waddamada Khaliijka iyo weliba Israel inay weeraraan. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay? Khubaradu waxay xaqiijinayaan tani inay ka dhignaan doonto arrin aan sahlanayn, islamarkaana halis weyn ku noqon doonto waddamadaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku fashilmay hanjabaadiisii iyo weliba sida markii horeba ugu dhawaaqay in uu fulin doono ilaa iyo 8 qorshe uu haysto. Wuxuu ku hanjabay kow, qorshihiisa koowaad ahaa inuu rido dowladda waddankaasi Iiraan, waxaana ay ahayd hadafkii ugu weynaa ee isagu ku dhawaaqay markii dagaalkan uu isagu galay. Qodobka labaad ee dagaalka uu ku galay, khubaradu waxay ku tilmaamayaan in la burburiyo dalkaasi Iiraan. Ma dhicin taa iyaduna, weli nidaamku waa uu ishaystaa. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi weli waa midaysan yihiin. Lama maqal ciidamo ka tirsan dalkaasi Iiraan oo ka goostay dowladda ama mas'uul ka tirsan dowladda oo dhaliilaya, ha noqdo xukuumadda ama xitaa kuwa kale ee hoostaga Ayatullaahi Mujtaba Khamenei oo isagu hadda ninka dalkaasi ka taliya ah. Sidoo kale waxa uu ku fashilmay Trump inuu meesha ka saaro gantaalada halista badan ee balastiga oo markii hore uu ballan qaaday in uu burburin doono, xarimahooduna ay ka warhayaan. Inta badan 90% ayuuna sheegay in ay burburiyeen, laakiin taasi ma dhicin. Haddaba waxa uu dalbaday isbahaysi caalamiya oo furaya marinka Hormuus, laakiin taasina ma suuragelin. Markaa tani waxay ku tusinaysaa, baa leeyahay, cadaadis adag inuu wajahayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo uu kala kulmayo gudaha dalka Maraykanka. Waxaana dadkaasi gudaha waxay ka dalbanayaan in la joojiyo dagaalka, islamarkaana miisaaniyad cusub oo Congresska hadda uu la marsiinayo inaysan markaasi dhicin, islamarkaana dhaqaale kale aan lagu shubin dagaal natiijadiisu aysan caddayn, islamarkaana Iiraan aan laga guulaysan karin. Reer galbeedku way diideen dagaalkan inay galaan, oo Khaliijku waa ay ka dhaga adeegeen oo ma rabaan iyagu lafsadooda lugaha inay la galaan. Israa'iil gudaha ayaa culays ay ka dareemaysaa. Isagu lafsadiisa Trump wuxuu wajahayaa mushkiladan sahlnayn. Dhibaatada ugu weyna waxaan dhihi karaynaa xitaa Netanyahu ayay gaaraysaa, maxaa yeelay mushkiladdu ma aha mid markaasi ku ekaan doonta Israel keligeed. Balse Iiraan waxay sheegtay oo ku hanjabtay mugdi inay gelin doonto guud ahaan gobolka. Taasi micnaheedu waxay tahay inay beegsan doonto xarumaha tamarta Khaliijka iyo kuwa Israel. Israel waxay leedahay lafsadeedu goobo muhiima. Iiraan waxay sidoo kale leedahay boqolaal xarumood oo tamarta ah, qaar ka midana waxay quudiyaan boqolaal ruux marka la eego iyo weliba markaa malaayiin dalkaasi ah. Haddii Iiraan ay fuliso hanjabaadeedu, waxaan dhihi karaynaa xarumaha Khaliijku khatar weyn ay iyagu wajahayaan. Tanina waxay ka dhignaanaysaa in la iska beegsanayo goobaha tamarta, korontada, biyaha, gaaska iyo weliba goobaha kale ee danta guud. Dagaalkana wuxuu noqon doonaa mid aan faa'iido ku jirin oo dhinac kastaba isagu uu ku guuldareysanayo, khatar weynna iyagu ay wajahayaan. Goobihii saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday waxaa ka mid ah garoonka Ben Gurion iyo weliba saldhig markaasi ku yaallay halkaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada ilaalada Kacaanka. Qoraalka aad arkaysaan iyo weliba sawirkaas ayaa lasoo dhigay telefishinka Alcarabi isagu baahiyey, isagoo xiganaya ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaana uu leeyahay, waxay yidhaahdeen waxaanu beegsanay diyaarado aan duuliyo lahayn in ku beegsanay warshad ciidamada cirka ay leedahay Israa'iil oo markaasi saldhigaasi ku yaala Ben Gurion iyo weliba markaa garoonkooda Tel Aviv, taasoo kutusinaysa markaa in meelaha ay beegsanayaan xitaa meelaha xasaasi ay tahay. Marka maanta waxaa dhacday toddoba gantaal iyagu inay ku beegsadeen gudaha deegaanka Mutille ee Jiliil ku taalla, iyadoo la tilmaamayo afar kalena gudaha in markaasi dowladda hoose halkaa lagu beegsaday. Lama sheegin wararkii ugu dambeeyey wax khasaaraha sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo. Dabcan mar walba waxaa la tilmaamaa in xogtu aad loo qarinayo gudaha halkaasi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la helayo waxay ku warramayaan in weerar xooggan uu la kulmayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa waa mas-uul hore uu soo hogaamiyey CIA-da. Ma aha magac sahlan, waa mid ka mid a ragga aadka loogu qadarinta badan yahay CIA-da. Jonathan Bryan baa la yidhahdaa. Ninkan waxa uu yidhi ma jiro wax cad oo sirdoonku ay heleen oo muujinaya Iiraan khatar inay ku tahay dowladda waddanka Maraykanka. Tani waa been, ayuu yidhi. Waraysi uu isagu bixinaya ayuu siiyey MS Now, wuxuuna yidhi ma jirto wax cad oo ku saabsan hanjabaad toosa iyo weliba khatar weyn oo dowladda Iiraan ay ku tahay waqti xaadirka dowladda Maraykanka. Ma jiro macluumaadkaas, ayuu yidhi, waana been. Marka ninkan ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan sax ahayn. 33 sano ayaan kusoo qaatay, buu yidhi, howlaha sirdoonka. Anigu waxaan ahaa, buu yidhi, mas-uulka koowaad iyo kan asaasiga ah iyo qiimeeyaha marka la eego khatar haddii dalka uu wajahayo iyo inaan u sheego madaxweynaha dalka. Waxa uu ku eedeeyey ragga hadda jooga inay awoodi waayeen inay hor istaagaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, isagoona markaa ugu yaraan inay ku qancin waayeen khatartaasi inaysan ahayn mid saxa. Waxa uu ku eedeeyey Israel in la daba orday, iyaduna ay ahayd dhinacii markaasi wax walba loo daba fadhiistay, khatartana sabab u ahayd sida sarkaalkan isagu Trump uu ugu weerarayo. Xogtii ugu dambeysay markaa telefishinka 13aad Israel wuxuu yidhi dhowaan waad arki doontaan goobaha tamarta Iiraan waan beegsan doonaa, natiijaduna waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba la baabiyo halkaa. Iiraan 47kii sano ee lasoo dhaafay halis bay ahayd, buu yidhi. Wadamada NATO waxa way sameyn waayeen, waa nasiib darro. Trump baa isagu sidaas yidhi. Telefishinka afar iyo markaa 13aad ee Israel ayaa sidaas ku warramaya. Wuxuu leeyahay dhowaan waxa dhaca waad arki doontaan, digniin ayaan u diraynaa, buu yidhi, goobihii tamarta, natiijaduna waxay noqon doontaa wax fiican, buu yidhi. Gebi ahaan waan burburin doonaa, weliba burburin guulaysta ayaan samayn doonaa, buu yidhi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa go'aankan isagu la tilmaamaya inuu qaadanayo, laakiin waa halis weyn oo saameyn ku yeelanaysa marka laga hadlayo xiisadda hadda taagan. Trump hanjabaadda uu isagu hanjabay haddii ay dhabowdana waxay noqon doontaa dhibaato weyn oo Bariga Dhexe ay markaas lugaha la geli doonaan iyo masiibo weyn ayaan dhihi karaynaa. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalka sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaad ka helaysaa xogaha ugu waaweyn uguna xiisaha badan xiisada Bariga Dhexe. Muuqaalka sii share garee, daawade.